Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Taliyaal ciidan ayaa lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii weerar dhabagal ah lagu qaaday, waana laba taliye oo ka kala tirsanaa militariga iyo booliiska. Waxay wateen gaari uu lahaa taliya Tredishe, waxaana dilkan uu ka dhacay inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Afgooye. Haddaba yay yihiin labada wiil ee dhalinyarada ahaa ee halkaasi lagu dilay? Yaase ka dambeeya dilkooda? Warar kala duwanaa kasoo baxaya. Isla duleedka magaalada Muqdisho, shacab iyo ciidan ayaa rukub is yiri oo maanta madaxa isla galay. Ciidankuna dad ayay dhaawaceen oo rasaas ay ku fureen kadib markii ay tageen dhul ay rabeen inay boobaan iyo dadkii deegaanka oo kala horeeyimid buuq aada u xoogan. Dadka guryahooda la burburiyey ee halkaasi ku noolaa waxaa ka mid ah youtuberka baraha bulshada caanka ka ah ee Idris iyo Taabo oo fariin caloolxumo leh baraha bulshada marsiiyey.
Maacuunta, sariirihii, joodarayaashii, wixii dhan, gurigeyga dhan waa la isku dhex riday. Shala aniga $360 aan ka soo bixiyey alaabteeda maacuunta. Shalay wax aa liga reebta male. Gurigeyga anoo dunsanaayo askarta, macnaha adiga askarta wax duduminaysay, anoo macnaha kala bara fogsaday ay macnaha waxay igu keeneen macnaha dhalinyaro oo
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, shir Muqdisho uga furmay xubnaha mucaaradka ah oo go-aan kama dambeysa ka gaaraya bal Xasan inay la fadhiisanayaan in kale, inkastoo qaarkoodba hadda ay yidhaahdeen Xasan shirkaas daacad kama aha, maalinka shirka wuxuu u socdaa Nairobi. Halka sidoo kale siyaasiyiinta qaar ay sheegeen xaaraan inay tahay Xasan iyo doorashada uu wado, intii waxaas uu walaaqanayana inaysan la fadhiisaneen. Sidoo kalena Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ka mid ah odayaasha dhaqan ee beesha Habargidir ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud qof damiir leh oo nasab leh uusan la fadhiisaneyn, wuxuuna tilmaamay Xasan inuusan ballan lahayn.
Ku celaa Xasan ninkii hor fadhiista maanta nasab maahan. 10 mar ayaad madaxtooyada ugu tagteen oo Puntland iyo Jubbaland la keenay inuu isku kiin sawiro. Waxaanayn ka shaqayn maayo. Waxaa laynka rabaa madasha mustaqbalka, culimo diinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan ganacsatada, wixii nasaba, dhammaan ciidamada nasabka ah. Xasan sidii meesha looga saari lahaa laga shaqeeyo. Waddankan waa baaba'ay midnimadiisa iyo qarannimadiisa oo muddo badan la raadinayo oo dhib lagu soo helay you sii baabi'inayaa inuu kala diro oo meesha u joogaa.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha May 2026-ka. Aynu ka horumarna daawadayaal. Laba taliye oo dhalinyaro ahaa, ciidanka xoogga dalka dhexdiisana aada looga yaqaanay, ayaa lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Lafoole ilaa iyo Afgoy inta udhexaysa. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan labadan sarkaal ee ka kala tirsanaa booliiska iyo militariga inay kala ahaayeen laba sarkaal oo muctarif ah oo aada looga dhex yaqaano ciidamada. Waxaana lagu kala magacaabayay, Allah u naxariistee, taliye Daa-uud Dalmar iyo taliye Cali Cabdi. Taliye Daa-uud Dalmar iyo taliye Cali Cabdi waxay wateen gaari uu lahaa taliye Tredishe oo ay ku dejiyeen Xaawo Cabdi. Afgooye ayay aadeen. Markii ay soo laabanayeenna dhexdaa loo galay oo waxaa lagu furay rasaas, meeshii ayayna ku dhinteen. Taliye nin kale oo gaariga waday oo isna darawal ahaa halkaas ayuu ku dhaawacmay. Dhacdadan marka warar kala duwanaa kasoo baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin muran dhulaa jiray, dadkan waa la beegsaday. Dadka qaar waxay leeyihiin Shabaabaa fuliyey weerarkan. Dadka qaarna waxay leeyihiin aana qabiil waa waxaan, laakiin cid ilaa hadda xaqiijin karta ma laha. Booliiska Soomaaliya Iyo militariga Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliyana wax wara arrintan kama soo saarin. Ilaahay baa badbaadiyey taliya Tredish. Haddii gaarigan uu saarnaa lahaa, dadka lagu bixi lahaa ayuu ka mid ahaan lahaa. Sidoo kalena dabcan bartilmaameedku inuu isaga ahaata waa laga yaabaa. Marka meeshan dhowr jeer dilala ka dhacay aaggan Muqdisho iyo Afgooye u dhexeeya, oo qaarkood aanooyin qabiil ahaayo aan ogeen. Waxaa la dilay nin hubaysnaayo mar aan sii fogeen halkan aan ka tabinay oo duleedka Muqdisho isna lagu dilay oo ciidankiisii lala dilay, haddaad xusuusataan. Marka dhacdadaas iyo tan ma wada xiriirta, ma kala gooniba, Ilaah baa yaqaana. Laakiin labadan wiil ee la dilay ayaa baraha bulshada sawiradooda aad ay u qabsadeen. Dadka ciidamada ku jirana aaday uga naxeen, oo saraakiil badan aan arkay oo ka tacsiyeynaysa wiilashan qarankoodana u shaqeynayay, iyagoo u dhaartay inay diyaar u yihiin dalka u dhintaan, laakiin gacanka xaq daran ayay ku baxeen. Kolley Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Shir ayaa Muqdisho uga furmay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka Muqdisho uga furmay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ah shir xasaasi ah oo ay uga tashanayaan gogashii Xasan uu fidiyey iyo 15-ka May waxay iyagu ay sameyn lahaayeen. Xubnahan mucaaradka ah qaarkood waaba hadleen. Waxaa hadlay Cabdiraxmaan Dheer oo kale waa hadlay, wuxuu yidhaahday: "Xasan daacad kamaa shirkan, waa ognaa, laakiin go-aanan kasoo saareynaa." Sidoo kale waxaa si kooban u hadlay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo isaguna musharax madaxweyne ah, wuxuuna sheegay in xaaraanta Xasan uu walaaqanayo, inta uu walaaqanayo cid shir ugu tegaysa haba yaraatee aysan jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud jadwalka taariikh 10 ee uu kusoo beegay maalinka uu rabo inuu uu galo, maxaan ku idhaahdaa, wadahadal la galo nimankan, waa maalin Nairobi uu ka degayo. Marka marin habaabin inuu sameeyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo arkay, islamarkaana arrintaas ay noqotay arrin dhibaato ku ah guud ahaanba dowladnimadii iyo hab socodkeedii, maadaama beeshii caalamka ay cabanayaan oo ay ka cabanayaan mucaaradkii iyo dowladdii oo ay leeyihiin waa inaad wada hadashaan. Haddana madaxweyne Xasan wuxuu rabaa doorasho isaga uu wato in wadankan uu ka qabto, wixii kasoo harana aniga shaqo kuma lihiyuu leeyahay. Marka daawadayaal, dad badanoo dowladda kasoo horjeeda waxay u arkaan Xasan inaan loo tagin. Xasan qofkii u tagan isaga uu isdilay, godka Jilcu uu kugu xirayo, uu ku dili karo, wax walba uu sameyn karo. Ninkan waa aad buu u caraysan yahay. Wuxuu rabaa sida Ismaaciil Cumar Geele loo doorto in loo doorto, sida Museveni loo doorto in loo doorto, sida Erdogan loo doorto in loo doorto. Haddii kale Xasan inuu xilka ka dego dhibay ku tahay. Waa 70 jir kursiga aada u jecel. Dadkan Muqdisho ku dhimanaya, guryaha lagu duminayo, madaxweyne Xasan wuu qoslayaaba, saaxiibadiisiina way ku faanayaan Muqdisho in la burburinayo, lacagay ka sameynayaan. Marka daawadayaal, Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ka mid ah waxgaradka beesha Hawiye ayaa isaguna si adag uga hadlay xaaladda waddanka, wuxuuna ka dalbaday mucaaradka inta uu sheegay inay damiir leeyihiin oo ay nasab yihiin inaysan u tegin madaxweyne Xasan, isaga oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka baqayo haddii dowlad kale ay timaado in la xiro, sababtoo ah burburin ayuu sameeyey, hanti dadweynuhu xaday ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweyne Xasan marnaba inaysan daacad ka ahayn wadahadal uu mucaaradka la gelayo, isla wadahadaladana inuu fashiliyo uu rabo si isku daba wareeg iyo iska daba jiitan uu usii socdo. Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo waxgaradka beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, ka mid ah ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in 15-ka May dalka la badbaadiyo. Haddee dad badan oo ku ra'yi ah waa i daawanayaan, dad kasoo horjeedan waa i daawanayaan oo leh dal xoreeya dalkan waa u baahan yahay, nin fiican waa, inkastoo CBB iyo dad qabyaalad madaxa ka gashay ay u badan yihiin. Haddana Xasan dadka diidan, dadka qabiilkiisa ugu badan maanta Hawiye waa nimanka meeshan ku shiraya magaalada Muqdisho. Waa kan oday Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay.
Ku celaa, Xasan ninkii hor fadhiista maanta nasab maahan. 10 mar ayaad madaxtooyada ugu tagteen oo Puntland iyo Jubbaland la keenay inuu isku kiin sawiro, waxaanayn ka shaqayn maayo. Waxaa laynka rabaa madasha mustaqbalka, culimo diinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan ganacsatada, wixii nasaba, dhammaan ciidamada nasabka ah. Xasan sidii meesha looga saari lahaa laga shaqeeyo. Waddankan waa baaba'ay, midnimadiisa iyo qarannimadiisa oo muddo badan la raadinayo oo dhib lagu soo helay you sii baabi'inayaa inuu kala diro oo meesha u joogaa. Waxuuna dalkii dadka u kala diraa xaaraanta ou dhacayo is leeyahay wax kula xisaabtama ayay jirin. Waa ku celinaa, xaaraanta ou dhacay oo dadka ka dhacay dalka iyo dadkaba oo is leeyahay haddii Aad maanta gogol la dhigo oo doorashada nin kala soo baxo, waa lagu xiraha isleeyahy. Insha Allah qodobo kooban waxaan ku hormarayaa Xasan Macalin Gurguurta, ninka fashilmay oo madaxtooyada jooga oo bililiqaystaha weyn ah oo shacabka Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa oo qarannimadii Soomaaliya baabi'iyey oo ciidankii isku laayay maamul goboleedyada iyo muxuu ahayey kuwii dowladda dhexe, oo waxau dhaco iyo waxau bililiqaysto asaga iyo ilmihiisa iyo naagihiisu waxay dhaqaan, waxay dhacaan iyo waxay bililiqaystaan waxaanayn kama shaqeeyaan, iyo kooxda kaloo la socotaba oo wada tuuga ah. Kuwaas ayaa maalin dhaweed wuxuu ku dhawaaqay: waxaan samaynayaa bisha 10-keeda May ayaan ugu baaqaa madasha mustaqbalka inay ka soo qayb gasho. Madasha mustaqbalka shiray qabsadeen, waxay dhaheen ninkaas oo ninkaan ogeyn maanaa warkaas yaanaan ku ceeboobin, kaasuu meel uma socdee, waxuu ogol yahana ma jiraane, isbaarada inuu kor taagnaado waxaana inuu ogol yahay ma jirtee, ninkaas si deg dega waa inaan go'aan uga soo saarnaa. Maantay shireen, go'aanay soo saareen: shir aan beesha caalamka aysa joogin oo naloo dhexayn ka qaybgeli maynay dheheen. Arrinkaas waxaan ku celinaa, ninkii hor fadhiistaa nasab maaha. Mar kaleaan ku celaa, Xasan ninkii hor fadhiista maanta nasab maahan. 10 mar ayaad madaxtooyada ugu tagteen oo Puntland iyo Jubbaland la keenay inuu isku kiin sawiro, waxaanayn ka shaqayn maayo. Waxaa laynka rabaa madasha mustaqbalka, culimo diinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan ganacsatada, wixii nasaba, dhammaan ciidamada nasabka ah, Xasan sidii meesha looga saari lahaa laga shaqeeyo. Waddankan waa ba'ba'ay.
Waa oday Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ka mid a waxgaradka beesha Habargidir oo dalbaday inaan laga qaybgelin shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo abaabulayo, isaga oo sheegay in shirkaas waxba kama jiraan uu yahay. Sidoo kale daawadayaal, dad badan way qabaan in loo tago Madaxweyne Xasan si uusan beesha caalamka u dhihin nimankii waa casuumay waana ii imaan waaye, inkastoo isagoo Nairobi uu u socdo uu ugu talagalay inuu dadka jahwareeriyo sida mucaaradka ay sheegayaan. Dhinaca kale, ciidan iyo shacab hubeysan ayaa waxay isku dagaaleen duleedka Muqdisho. Ciidanka dhul burburintii duleedka Muqdisho ay sii mareysa oo Afgooye kusii socotaa. Horta haba kusii socotee, dad badanaa la dhaawacay, cisbitaalada hadda jiifa, guryo badanna waa la burburiyey. Dadka guryaha laga burburiyey waxaa ka mid ah Idriska Itaawo, ninkan lagu magacaabo ee baraha bulshada caanka ka, oo isaguna si toos ah markaasi muuqaal isaga soo duubay oo gurigiisii sheegay in la bililiqaystay xitaa lana burburiyey, wixii yaalayna ay askartu sii qaadanayeen sida uu sheegay. Wuxuuna caddeeyey in caruurtiisii noloshooda ay khatar gashay.
Shalay aniga $360 aan kasoo bixiyey alaabteeda maacuunta. Shalay wax aa lii reebta male. Gurigeyga anoo dunsanaayo askarta, macnaha adiga askarta wax duduminaysay, anoo macnaha kala bara fogsaday ay macnaha waxay igu keeneen macnaha dhalinyaro oo arguriistayaal ah. Intoo dhan waxay ay wataan boorso. Waa nin faryaamo oo guri duminaayo oo boorso wata. Ka waran, boorsoo wataa, tubada oo biyaha sii daynaysa markuu arko waa maar boorsadoo ku ridinaa. Saacadda biyaha wuu kaa furinaa, boorsadoo ku ridinaa. Haye. Wax la ii reebta male shalay. Kaamira la ii qaatay. Laakiinse Soomaalidu waxay dhahdaa dembi ma duugmaayo, waa soo daahira. Insha Allah haddiiba aan noona Ilaahay naftan baaqa nooga dhigo.
Waayahay, ninkaasi baraha bulshadu caan ka yahay, dadka dhibanayaasha ee guryahooda la burburiyey ayuuna ku jiraa. Isku dayada dowladda ee dhulalka badan ay kusii banaynaysna aad bay usii kordhayaan. Halkan Macaaniya lagu magacaabaa, waa Weedow meel u dhow waaye. Dad badan oo dhagxaan ku dagaalamaya la arkayey, dadkii qaarna ciidamada rasaas ayay ku fureen oo iyagoo dhaawacyo qaba cisbitaalada Muqdisho ayaa la dhigay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.